Lagaga hadlaya sidii ay haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe.
Shirka wadatashiga ee habka ay haweenku uga qaybgeli karaan siyaasadda qaran ee Soomaaliya, shirkan oo ay qabatay Wasaaradda Haweenka, Horumarinta iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland, ayaa lagu qabtay Wasaaradda Haweenka Puntland, waxaana loo qabtay sagaalka gobol ee haweenka Puntland. Shirkan oo soconayay muddo hal maalin ah ayaa lagu gorfeeyey siday haweenku uga qayb qaadan karaan siyaasadda Soomaaliya iyo hiigsiga 2016, waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qoondadii dumarku ku lahaayeen dastuurka dalka laguna daro oo lagu caddeeyo, iyo in nidaamka doorashadu noqdo mid ku salaysan degmooyin. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland iyo dadweyne kale, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen in doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda lagu taageero lagana qayb geliyo, iyo in haweenku iyana dhankooda ay ka qayb qaataan ee aanay waxba ka sugin gamco dad kale.
Wasiiradda, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanka ee ka socda ee muxuu ahaa dowladda Puntland, ee hay-addii hawshaan fududeynaysa UN Women, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan dabadeed, anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha Puntland ee maanta halkan jooga, ee kuna wada hadleyno gabdhaha Puntland oo dhan magacooda, waxaa la soo jeediyey baaq ay gabadh soo saareen haweenweynaha Puntland, baaqaas oo ka turjumaya ee muxuu ahaa aragtida iyo ujeeddada ay leeyihiin. Baaqa waxaa ugu horeeya in kootadii dumarku ay lahaayeen lagu daro dastuurka Puntland, loona caddeeyo 30% ilaa.
Waxaan ka gaaray dhinaca siyaasadda, xagga nabadda guul baan ka gaaray. Waxaan ka gaaray gobolka Nugaal dhammaan wax khilaafaada yarar baa ka jiray, waa ku guulaystay, dibna ugama dhicin.
Iyo dadnimadiisa uu gaarsiiyo waxa uu baahan yahay waa arrin aad iyo aad. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya oo soo dhaweynayaa UN Women hawsha maanta halkaa nooga qabsoomaysa oo iyagana aan soo dhaweynayno, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ururada bulshada, ururada internationalka iyo saxaafadda, intaasba waa salaamantihiin. Salaanta islaamka waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka soo baxo, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasibadan qiimaha badan oo qiirada leh oo annaga dhan aan maanta qaarkay indhaha iyaga ilmo aan ku hayno, dhallinyaradayadii iyo dadkayaga waaweynaa iyo mutacalimiintii iyo wasiiradii oo wadajir iyo gobolladii oo dhan oo dumarkii wadajir u shaqaynayaan ee ay diyaar u yihiin in ay masiirkooda iyo dadnimadooda ku soo muujiyaan codkooda, waxa ay rabaan 2016 meesha u socoto siyaasadda Soomaaliya, taas oo ay rabaan inay kaga hadlaan mowqifkoodiina kaga hadleen, haddana kaga hadlayaan ilaa berri ilaa saa dambana ka soconaysa Puntland, meel walba oo ka mida Puntland ay diyaar u yihiin inay codkooda soo gudbiyaan. Waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya oo dhan inay nala qaadato. Waxa Soomaaliya midayn kara waa wax loo dhan yahay oo dadkeenna oo dhan oo Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin, nabadna inoo ah, horukacna inoo ah, degmo walba iyo meel walbaba ay codkeeda dhiibato, waxa ay rabto ay ka hadasho.
Wasaaradda hooyooyinka, gabdhaha iyo marti sharaf kale ka soo qayb xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasibaddan loogu magacdaray ka qaybgalka siyaasadda ee gabdhaha. Waxaa moodaa marka la leeyahay siyaasadda in fahmaddarra ku jirto. Ma aha gabdhuhu waxbay xoogayaan, waxa weeye gabdhuhu waxaa la odhan karaa wax ogaalka gabdhaha. Gabdhuhu maxay ogaanayaan? Gabdhuhu waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan ama bartaan waxbarashada.
Waxaa maanta farxad ii ah in haweenweynaha Puntland aan halkan wasaaradda howlkeeda isugu nimid si aanu uga falanqoonno ogana wada tashanno tixgelinta haweenka mudan yihiin iyo in lagu soo dhoweeyo ka qayb qaadashada siyaasadda si ay uga qayb qaataan horumarka dalka iyo dadkaba. Runtii markii ardayga uu wax baranayo oo uu imtixaan u soo socdo, waa inuu daraasaadkii barto, waa inuu wakhti geliyo, tamar geliyo, u soo jeedo, si markaa uu u fahmo macluumaadkii uu soo dhiganayay, isagoo higsigiisu yahay inuu ku baaso imtixaankaas. Innaga marka u malayn mayo in haweenka dhibaatada haysata ay tahay Inaysan israacsanayn, waa israacsannahay dhammaanteen, waayo intanoo gobol baan ka wada nimid, waa isla wada joognaa maanta. Hadafkeennuna wuxuu yahay inaan hal mar u wada kacno danta guud. Sidoo kale marka haddii haweenka intay isguruubaystaan ama koox koox u dhaqaaqaan markii siyaasad laga hadlo ama waxbaa la qaybsanayaa la yidhaahdo, ay ka duldhacaan odayadii, madashii lagama qaybgelinaayo, waxaa loo raadinayaa qiil. Ilaa nin weyn tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaaye. Ama ninkaagii baa lagugu maldahayaa hawshiisa, ama reerkaa ka dhalataa leeya gabar ma rabaan, ama waxyaalo kalaa lagugu dabarayaa oo adigii lagugu diro. Sidoo kale.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.